Laakiinse anaa wax kuu arkoy dhan waaraya, anaa kula socodsiin doona haddii qofka imaado iyo haddii
Waxaa adag aragta muxuu ii taraa? Ani waxaa indhahayga ku arka wax ii taraa.
Anaa qofka dooranay baa leedahay.
Ah.
Okay. Number 5.
Number 5, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Ah, dadka u baahanay dadkan oo kale waaye. Codkiisa xitaa safiixa u maqlo.
Keeway kaas?
Ya sug adi. Okay, aan soo dhawow adoo raaliya, magacaaga?
Waan dhawaay. Cabdifataax Cali dhaha.
Magaca adoo raaliya, abo.
Magacayga walaashii waa Cabdifataax.
Walaasha maahay?
Waan shukaasantaa.
Ya.
Okay, sorry. Okay, ani Amisha la dhahaa, barasho wanaagsan. Dooqaaga gabar noocay ka heli lahayd?
Walaahi dooqeyga aniga waxaan jeclahay gabadha inay cad tahay, jamaal iyo joogna Ilaahay u dhameeyey, maaragtay. Ya gabdhaha cad saa'idan ugu haystaan, fahantaad?
Ah, too isdhaqda xitaa waa rabtaa.
Muwaalanta sukal iyo laab ee weliba lagama sheekeyn kara.
Maasha Allah.
Yaa dhoola cadeynka wax kale ee mogto.
Waa iga waalowsaa waxaa.
Haa, wallaahi bilah.
Kharashka waa bixinaya mo, laakiin
Waaba shaqadeeda waxaas.
Kharashkaas ku cadeynaya maxaa?
Yes, cadeen rabo.
Ma asaa dhahay gabar cada rabo inaa cadaha is oge, anigana waxaa waaye qarasha igu baxe.
Gabdhaha caddoon ku faanaan, fahanta?
Laa ilaa.
Adiga ogtahay.
Aniga.
Asa kalarkiisa weydiinay.
Adi saa u egta kan camal waa madow ya ogee.
Si midabka cadna miyihi, maaruunka chocolate-ka ma maqan.
Maya, maya, adiga dadka waxaa tahay Madowga tiqa.
Chocolate. Yaa.
Madowga tiqaate because haddii dhowsba qarashka xitaa diyaara ah.
Aa.
Dhib male, anaa ku cadeysanaya markaas.
Diyaar waa kali laab.
Ilmihiis u nuxuu is leedahay.
Haa walaahi waa ka fikira noloshiis.
Aa wallah.
Dooqiisa.
Okay.
Gabar cad u dhahay.
Haa, oo joog leh, jamaal leh, intaasba waa ahay.
Qoftan ka
Kalsooni ya.
Kali laab, jamaal iyo joog bilaahi baa u dhameeyey.
Jah. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, maxaa talent u leedahay?
Talent miya?
Ha.
Wallaahi talent gym u leeyahay.
La macnaa dadku waa feeri kartaa.
Haa wallah.
Jimmy Ferris ma kusaya laakiin.
Yaa.
Body building waa.
Maata the body building after hadduu qof la dagaalo uu iska celin karaa maxaa?
Haa, waa ku difaaci karaa.
Xabad weynaa ku faane.
Haa.
Ma qaada hadda xabadkaaga ma weyn yahay?
Kali laab, lagama sheekeyn karo.
Qof dheer hataa umaleyna.
Strong.
Ma dheerta?
Yaa.
Ma dheerta adi?
Xoogo.
Waa ka sheekaysiya dhulkiisa.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, lacala haddii ani adigoo isjecel oo anigu dhihi lahay waalidkayba ay kaa diiday aan isla fakano, maxay dhihi lahayd?
Bismin, taas waa ka heshiin lahayn yaa.
Maya, haddee heshiiska xagga dhig.
Haa.
Adigu waa jecesha, anina waa ku jeclaa, maogta?
Haya.
Marka ani waalidkayga waxay igu noqdeen macangag, macnaa ma rabaan adaysan ku rabin meesha meeshaa kasoo jeedid iyo marka anaa waxaa ku dhahay waa isla fakananaa.
Wallahi waa isla biibeena.
Marka maxaa sameyn lahay?
Waa fakanaynaa.
Maxaan hada isla fakan lahayn?
Waa isla fakanaynaa wallah.
Waani dhan adaada markaas waxay cuno waa u socota.
Maxaan sameynaya? Waalidkaa jiq nooga dhigaya.
Jacayl meeshaas ma jire.
Yaa.
Maxaa sameynayna kulaha?
Yaa.
Kadibna marka la fakatid maxaa
Macnaha
Wallah waa la roori lahaa. Dadka hore waa la isla roori jiray, soo mogid? Roorma uun kula roori lahaa.
Miya?
Haa.
Soo baxa ku dhaha waa raace.
Haa.
Boqol camal.
Waa kula fakanaa.
Ilaa goortay haysanaya marka?
Wallahi ilaa forever iska wadanaa.
Intee igu haysaya? Wax ma haysatid, wax ma haysatid, intee igu haysaya?
Oo
Waalidkaa lacag haayaane.
Maya wallah.
May, maxaa waaye su-aasha ka jawaab.
Yaa, in ragga meel iska soo saaraya oo shaqaysta, maaragtay, oo mustaqbal leh yaa.
Macnaha waa xamaalanaa ka wadaa.
Waa xamaalin ahaa.
Weligaa wax ma jeclaataa?
Aa, saaid.
Meeqa mar?
Wallah lama soo koobi karo.
Okay, jaceylkaaga ugu horeeyay intee la gaadhay?
Wallaahi waa waqti dheer, ilaa 4 sano camal aan isla socon xabaddaas.
Okay, maxaa wax ka bedeshay gabadha?
Wallaahi xabadda ayada waxaa waayay gabar fiican, asturan, Xijaaban.
Maya, anu ficnaanteeda ii sheeg maku dhin, excuse me.
Haye.
Ficnaanteeda ii sheeg maku dhin. Maxaa ka Bedeshaa ku dhahay qofta 4 sano isla socotay.
Ficnaanteeda ma yeeli kartid miya? 4 sano waa kala tagnaa baano.
Ma guursan?
Ma guursanaa.
Hadda ada oo kale haddaa kula fagta, maxaa dhici doona?
Ma caadi waa, laakiin isfahanka waa shay qaali mogta, barasho horteeda ay nacin.
Taas hadaaba fahmi weyse, 4 sano isla socoteen, anoo hadday bartay isma fahmayno.
Haye.
Waxaa jeclaaday inaa bahal geeraar ha igu dhufto.
Aniga?
Ha, ama amaan, amaan iyo amaan.
Ammaan miya?
Ha.
Ubax baan sida kula soo urtay.
Maya, taas hees waaye.
Maad naga aqbali dee, walaalay, waxaan?
Maya dee.
Yaa.
Ammaanaa ku dhahay, waxaa tahay heblaay heblaay.
Aa, war waa taa shaqadeedu waa.
Sida maamada dhahaysay Axmed wuxuu ahaa.
Maasha Allah, gabadhan gabar quruxsan, jamaal iyo joogba leh, edab leh, akhlaaq leh, degan, asturan, ma fahanta?
Haye, intaasu ina aan waa ogaa. Haye.
Marka gabadh kaaga sii daran, dhoola caddeena kusii darsataba saa'id weliba yaa. Quruxdii qofe, ma fahanta?
Thank you, yaqa.
Marka maasha Allah, waa ku wataa kali laab, madaxa ii saaran tahay.
Ana horta dadka furfuran adiga oo kale waa jecel, isku dabeecadaan nahana, ma fahmi?
Sax.
Laakiin su-aasheeda waa dhammaystay.
Aayo.
Waxana waa u heelan tahay.
Sax.
Ya hadday maxaa dhahday, ma dheeri mana gaabni mu
Ma jamaal iyo joogba Ilaahay baa ku dhameeyey.
Nafsadaada ka hadlaya.
Aniga? Haa, aniga miya?
Hallaa, qof markuu quruxdaada ku maqan yahay wuxuu sheegi waayey.
Aa wallah.
Geedaha maxaa waaye?
Keeway kaas?
Ah, geeda maxaa waaye?
Geeda ubaxu ku wadaano.
Miya? Haa, ubax soo u isticmaalaa marka.
Ninka ila raab gareynayo loo kastoo waxaas dhahay amuu.
No, no.
Ya.
Qalad.
Okay, marka Ridwaano.
Amish.
Adaa qofka u jeeday. Xitaa wax yar gas iguma siinaysid sida u yaala.
May, inaa ku qasha ma la ogolo.
Miya?
Laakiin inaa su'aalaha kuga caawiyaa la ogol yahay.
Maya, su-aalahayga waa ka dhamaystirtay.
Ubax ma leeyahay mise kastoo waxaas leedahay weli?
Wallaahi yo fikir u baahan tahay.
Ku soco.
Horta feeris ma wey?
Ya.
Feerasaan saa u taaga male.
Hadduu qaraacayo ma aqaan inay wax ka jiraan in kale.
Iska dhaaf waxaas, hiritig waxaa waay baan ma siinayo ubaxayga, ma siinayo.
Ma u diidaysaa?
Haa.
Adiga iskale marka. Go'aanka waa xaggaaga. Yaa.
Laakiin abo.
Go'aanka waa xaggaaga.
Taagan weli.
Aan soo taagana wallah.
Bay de, waa kala dhammaan.
Aan soo taaganahay. Nagu kala kii.
Number one aa wacaya, okay? Number one, soo dhawo. Horee soo istaagaysaa. Gabadhan waa ujeedaa, soo maa?
Haa.
Ubaxaaga aawe? Ubaxan inaad ka qaadataa la rabaa gabadhan. Af Soomaaligaaga, okay? Muuqaaga looma jeedo. Don't say dadkaa qurxoona meesha taagan. Kuma jeedo inaad qurxoon tahay, inaad furxun tahay. She doesn't care. What she cares waxa waaye inaa ayada iska gadid marka hore, kadib su'aalay ku weydiin doontaa.
Has something makes me happy.
Yeah.
Yes.
Gabadha lay ka farxeeday ubaxa ku sii.
Yes. Okay, soo dhawow first of all. Barasho wanaagsan, magaca?
Maasha Allah, waa dhow yahay. Farxadeen ii tahay inaan hortaada soo istaaga.
Maasha Allah.
Midda u horeysaan kugu bilaaba magacayga. Waxaa la yidhaha Fay Model.
Fay Model.
Haa.
Maasha Allah, nice name. Hi.
Maasha Allah, soo dhawaa ku leeyahay.
Sidoo kale waa dhawahay, aniga Amisha li dhahaa. And thank you so much for introducing yourself to me. Okay, the second thing aan ku weydiina waxaa waaye gabar noocay ka heshaa dooqaaga yacni?
Horta maasha Allah, waan ku faraxsanahay mar labaad inaa isoo dhaweysa. Muhiimadda waxaa waaye qofka inaan ka hela ma ahan. Wax walba laguu sheegaya horta ka helista qofka bini'aadanka waa qalbiga. Qurux waxba ma tarta. Soma fahmin? Muhiimadda qofka bini'aadanka u heli karana maxaa waaye, qofka horta qalbigeyga ma soo jiidan karaa? Asagana qalbigiisa ma jiidan karaa?
Sax.
Quruxda laguu sheegaana waa qalbiga. Qofka marba haddaaba qalbiga ka uu qofka marba haddaan qalbigeyga uu qofka ka hela, muhiimadda waxay ii tahay inaan aniga nafsadeyda qalbigiisa aan xadi karo.
Okay. Aada u mahadsantahay maadaama su-aasha labaad si fiican igaaga jawaabtay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya, miyay heesi kartaa adoo raalli ah?
Aniga?
Ha.
Waaw, heesta adduunka u jecesha haddaad ii sheegto waa ku qaadaa.
Maya, adiga any hees oo adiga yacni oo isdhahaya.
Yani waxay rabtaa dooqaada Inay dooqeeda noqdaan heesta yani.
Yes. Yes.
Miya.
Adiga ku siisib choice-ka hadda.
Ha.
Heesta aan kuu qaadi lahaa waxaa waaye: sidii damoo dab lagu shide, hablaha dunidaad u tahay dayax, dawooy waxaa tahay dastuur dhale, ilkaha dabalka le makaan dayay duriyad. Sidaasaa ku leehay.
Maasha Allah, thank you so much aa ku leeyahay.
Sidoo kale.
Aha. Okay, intaa hadda maqashay ma ku qanacday mise waxaa leedahay weli jawaabo kaloo aan raadinay weli aan si clear u helina jiraa leedahay?
Walahi sina waa ugu qancay, sina kuma qancin.
Aha, 50-50 waa macnaha.
Yes.
So wax ma lahan?
Nope.
Aad waa mahadsan tahay, thank you very much. Booska isaga laabo.
Sidoo kale.
Aha. Number two hore soo istaago. Amish number two ka hortaagan, maa ku socon kartaa.
Okay, soo dhowow aboowe, magacaaga adoo raaliya?
Waan dhowahay, magacayga waa Yaasir. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan hortaada soo istaago. Waxaan ku hamin jiray mar walba gabar sidaan u qurux badan inaan horteeda istaago, aan qalbigeena aan hanto.
Amish caadi u rabtaa.
Oh, that's so sweet. Ani walahi bilaa naxariis badanaa. Okay, barasho wanaagsan sidoo kaleeta. Amiisha li dhahaa. Waxaa ku weydiinayaa dooqaaga. Like dumar yani maxaa dooqaaga, maxaa waaye yani gabar maxaa ku dooran lahayd?
Marka ugu horeyso dumar waxaa ku dooran lahaa, sida horeba loo sheegay, dumar waxaa lagu doortaa diin, akhlaaq iyo qurux. Intaasaa ku dooran lahaa. Koley intaa u jeedane intaas way kaa muuqataa, maasha Allah.
Thank you. Okay, next question aan ku weydiinaya waxaa waaye haddii lacala ani iyo adigoo isjecel aan waalidkeennan iska ka diidaan, yacni maxaa sameyn lahayd adiga?
Sababta la isku diiday lama yaqaano.
Sababta yacni kala qabiilaan nahnay maybe.
Okay.
Yes, reasonkaas yani reasonkan iska ka diidaya waxayba tahayba yani qabiilkayga yani la jecleenba, yani waalidkaaga ma qancinin qabiilkayga, maxaa sameyn lahayd marka?
Horta muhiimadda waxay tahay labada qof si dhabada isku jecel yihiin, wax kala geenaya inuusan jirin. Qabiil haddee tahayna qabiil muhiim ma aha. Labada qof qalbigooda wanaagsan. Waalidiinta wax walba waa laga dhaadhicin karaa, khaasatan hooyo dhankeeda haddaa martid wax walba aa ka dhaadhicisid way ogolaanaysaa, sababtoo ah wax walba way ogtahay. Waalidiintana mar walba way qalbi jilcan yihiin, khaasatan maamada. Marka waxaan dhihi lahaa maamada wax un waa ka dhaadhicin lahaa sidaan labadeen u aqalgalno oo aan ku midowno.
Waa isku dayday inaad qancisid, laakiin maamadu waxay ku tiri maya, ducadeeda haddaa rabtid qoftaas agteeda yaan kuga arkin, waa final. Ma jacaylkaaga raacaysaa mise waalidkaaga raacaysaa?
Muhiimadda waxay tahay horta qalbiga hadduu wax jecel yahay, waxaa laga yaabaa haddii uu ka tago qofkaas inuusan qof kale sidaas uu jecel yahay inuusan helin. Marka waxaan dhihi lahaa dhanka jecelka aadi lahaa.
Waalidkaada amarkooda waa diidi lahayd?
Koley saa uu dhaadhicin karo waa ka dhaadhicin lahaa, waayo mar walba qofka go'aankiis ku taagnaado waa aabe. Hooyo mar walba haddii si waxaa ugu dhaadhicisid waxaa laga yaabaa
Yeah, like in short yani haddii waalidka ku fahmi waayaan, wax kastaad fahansiiso yani jacaylkaaga unbaa raaci lahayd, soo maha?
Yeah.
Okay, that's fine. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya, ani dooqaaga ma ah?
Of course, yeah.
Maxay ku tahay?
Okay, reasonkaa ku ahay ii sheeg iyo sababta aan ku noqday.
Horta marka ugu horeyso waad qurux badan tahay, waxaad tahay gabar aad iyo aad isteelkeedu u toosan yahay, u dhisan. Wadadaas markaa maraysana qof walba waxay ku hamisaa sida adiga kuu heli lahayd. Sidaas darteed marka aniga waa ku doortay, waana ku qaadan lahaa.
I think su-aalahayga waa dhamaysta.
Waa dhamaysatay miyaa?
Yeah.
Okay, dhib ma leh. Hadalkaa mu xumeen saa umaleynayo.
Yeah.
Laakiin adoo isku daydi weli waxaa laga yaaba mataqaanaa yani ma gaarsiisay wax lagugu siin lahaa.
May, mar walba Mar walba ma aragta, meesha waxaa loo imaadaa inaad guulaysatid, inaad guuldareysatid. Mar walba looma imaado inaad guulaysatid. Marka waxaa rajeynaya haddaa guulaysto waa guulaystay, haddaan guulaysanina guuldarada waa la qaadan karaa, waa caadi.
Okay.
Marka iyadaa ka warsugina.
Adaa go-aanka iskale. Wiilal badanaa dhiman, afaraa dhiman, kii labaad leeta ka dhamaatay.
Okay.
Jawaabaha horta waa dhegeysata, soo maaha?
Si fiican.
Ma xumeen, soo maaha?
Nacam.
Out of 10 meeqa siin lahayd jawaabaha?
95.
95?
Yeah.
95 aa siin lahayd?
Yeah, 95%.
Maybe 100 may come later, you may never know.
Yeah, we never know. That's very true.
And 95 waxa waaye good rate waaye. Ubax ma siinaysaa mise waxaa leedahay?
Yes, of course waan siinaa.
Ubax waa siinaysaa?
Yes.
Okay, oo u imaan karta ubaxa qaadan karaa.
Yes. Maadaama aan kuu jeedin, laakiin waa ku dareemaya.
Dhib ma laha, dhow ay arki doontaa.
Okay, fine.
Okay, uu ku soo celinaya ubaxa.
Oo ku soo celiyo ubaxa.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay doorashada ay doorata.
Adaa mudan. You deserve.
Thank you. And next, number three waaye.
Okay.
Number three hay. Number two waa ka dhamaanay, number three yaa ku hortaagan, Amish.
Okay, soo dhawow adigoo raalliya, magacaaga?
Waa dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsan tahay sida qurux badan ii soo dhaweysay. Magacayga waa Cabdimanaan.
Maasha Allah. Anigana magacayga Amiisha lii dhahaa, barasho wanaagsan. Okay. Adoo dooqaaga ka hadlaya, gabar noocee jeclaan lahayd dooqaaga yacni?
Waxaan dooran lahaa gabar aad iyo aad horta ii soo jiidato oo degan, dabeecadeedna aad u qurux badan. Markay agtay soo istaagtana inaan dareemo.
Inaad dareemo maxaa ka wadaa?
Macnaha markay agtay soo istaagto inay aad ii soo jiidato.
Dareen ma waxaa ka wadaa qalbiyan ama jismiyan?
Labadaba.
Ma fahan yaaqay, adi maxaa waaye?
Waxaa aaminsanahay marba hadday qof dooranaysid, waxyaalo badan inaad u dulqaadatid waay, qofkan ina aad u soo jiidatid, maxaa yeelay biniaadanka isku dabeecadna maaha, isku dhaqanna maaha. Koley horta markay agtay soo istaagto horta waan dareemaa. Qof waxaa rabaa naxariis badan. Even hadda aan xanaaqsana, hal kelimad keliya hadday dhahdo, inaa run ahaantii xanaaqa dhan hadalkeeda iga beerdaranaya, hal kelimad keliya dhahda igu filan. Si walba aanu xanaaqsanahay, si walba wax walba iga samaysay, hal aray hadday dhahdo, that's enough for me. Halka aray ayada ii dhahday qalbiga soo jiidanayo. Waxyaalo badan kalena waa ku dooran lahaa inay dabeecad aad u qurux badan inay leedahay, khaasatan inay dheer tahay.
Next question.
Next question. Ah.
Soo fikir.
Ku caawin karaa aniga?
Yes, help me.
Ku caawinaya.
Ah.
Okay, magaca muxuu ahaa?
Cabdimanaan.
Cabdimanaan.
Yeah.
For example, gabadha wax kaala dhexeeya xiriir, gabadhii wax kaala dhexeeya, bani aadanaa tahay, qalad waa gali kartaa.
Sax.
Adigii ayada qalad idin dhex mareen, waa isku fakateen.
Sax.
Qaladkii waxaa ka imaaday yani consequence, qaladaad qaar consequence lahaa jiraan, result wax dhaliyaa jiraan, qaladna meeshuu ka egyaa moogtahay.
Sax.
Consequencegii yani qaladkii aad samayseen waxay noqotay gabadhii inay uur qaado. Maxaa samayn lahayd?
Waan qaadan lahaa, sababtoo ah qofkaas khaladkan iga dhacay waa ogahay, soo maha? First ayadaan la hadli lahaa. Waxaan dhihi lahaa, maadaama waxaan ani ad aan leenahay oo khalad naga dhacay, khaladka naga dhacana koleybo waxaan Ilaahay rabbi oo weydiisanaya in horta dembigana horta maxaa la Ilaahay naga cafiyo. Midda labaadne, maadaama koleyba anaa iskala soomaha, waxaa hadda kugu soo baxay, waa isguursanaynaa sida nolol qurux badan aan u samaysano. Koleyba khalad waan galnay, sooma?
Soo guura ku dhamayn lahayd?
Yaa, waan guursan lahaa, ma ka taga lahayn marna, meel cidla ma ugu taga lahayn, waan guursan lahaa.
I think that's enough for me.
Okay, Amish, su'aalo hore weydiisay, jawaab uu bixiyey, qanaacadaada lagaa rabaa, ubaxdaas kale ubax ma siinaysaa?
Koley waa ogaa inay qalbi jalcan tahay, inay waxaas qurux badan inay gacanta ii saaraysa waa huwa, sababtoo ah qof dhan oo xaggee taagana ayaa marne wax la'aan inay dhigaysa uma malinahay.
Haboororuna iisii dhowsaaye.
Qalbigayga mataqaana wuxuu ii sheegayaa marna inay dhulka dhigaynin.
Amish, jawaabaha waa dhegeysatay. Codsi dib uu ka imaan karaa, laakiin codsiga kuma xirna ubaxa.
Ee jawaabaha guud, su-aasha aniga weydiiyey, su-aasha adiga weydiisay, jawaabaha haddaa ku qanacday, Ubax hadday u qalmaan, it's okay, waa siin kartaa. Haddii kastoo laakiin mugdi mugdi ku jiro, hal extra waa ku siin karaa. Codkiisa haddaa rabtid inaad test gareysid oo kale, it's okay.
Maya, horta qofkan qofaa codkiis kasaa waaye, first of all. And magaciisna waa kasaa, muuqiisna waa kasaa.
Aha. So nin wax kusoo dhex darna miyaa oo aad taqaanid?
I know this man. Cabdulmanaan, I know. Stop qosli. Okay.
So ninka maadaama taqaanid, waxaad leedahay kastoo Ama fake ku ehna maa leedahay Ubax?
No, no. No. Siina wixii.
Ubax ma siinaysid?
Maya. Ku siine.
Okay, adoo garasho kale ula u diiday.
No, saas ma aha. Aada maxaa waaye, waa ifishee. Qosolkiisa xitaa waa kasaa, ka waran maya.
Ubax male. Okay, dhib male, aad waa mahadsan tahay.
Sorry yaa, laakiin.
It's okay.
So haddii wiil kaloo aad taqaano ku dhex jirin, waa noo sheegaya. I like honesty, ma fahmino?
Yes.
Aniga ma ogin inaad taqaaniin.
Waa kasaa, like codkiis lee fahmi iyo like magaca iyo.
Ilaan ma ogeen markay soo istaagaan, markii aan soo diyaarin ma ogeen. Okay.
But he is romantic man, masha Allah.
Yeah.
Yes.
Eh? Eh?
Ma ani asi wax ma aha, laakiin hadda hadalkiisa ka fahmaya.
Number 4 aan hortaagan.
Okay.
Soo dhow walaalka.
Waa dhow yahay.
Gabadha kortaan waa ujeedaa, adaa lagaa rabaa inaad ka kasbatid ubaxa.
Maasha Allah.
Dadnimada banaanka soo dhig, brother.
Waa kasbanaya, dhib ma lahan.
Soo dhawow aboowe, adoo raaliya, magacaaga?
Magacayga Zizu Model.
Ya?
Zizu Model.
Eh? Ma maqlin.
Yeah.
Maxaa dhahda abo? Sorry, laakiin walaahi daacad ahay, ma maqlin.
Zizu Model.
Ala. Season for the like.
Okay, uu kusoo dhawaa si kugu sheeganay, laakiin uu laabtay dhan
Oh, that's good. And Zizu Amisha la yidhahaa aniga. And adoo raaliya, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxaa waaye, gabar dooqee ka hesha, dooqaaga ka hadal macnaha.
Dooqay gabar horta waxaa ku dooran lahaa dabeecaddii diinta ku dooran lahaa, iskama dooran lahayn.
Taas markii laga soo tagana?
Inay gabar quruxsan ay tahay oo qalbi fiican ay leedahay.
Okay, ma dhamaystay, ma dhamaystay. Halaas le ma ku dooran lahayd? Wax kale ma jiro?
Muuqaal ahaan ka waran kor?
Ah, macnaha gabar dheer, gabar madow, yani Gabar oo furfuran, gabar aan furnayn, gabar asturan, gabar asturnayn, wax le mid caan ahayn, mid le ka hadal.
Physical. Gabadha waxaan jeclaan lahaa inay horta ay dheeraato, gabar dheer ay tahay.
Inay kaa dheeraato?
Maya, ay wax yar ay aniga ay xabadkay ku dhici karto, laakiin ay xeerkoo kastoo aniga ay la dhanaan karto. Bas laakiin hadda maadaama gabadhan hor fadhido, maadaama ay
Hadalkaas.
Waayo hadalka wuxuu igu laabanayo.
Quruxdeeda.
Quruxdeeda le waayo.
Nah. Okay.
Imse wiila kula taagan? Shan kale, sax?
Ya.
Adaa lix ku eh. Maxaa is leedahay special ku tahay? Dadkan waa kaga duwanaan karaa. Ma ogaan kartid ayaga. laakiin maxaa is leedahay si guud ahaan haddaa fiirisid oo kale, I'm special, yani waxaa is leeyahay intaas rag waa aan ka wataa camal.
Maya, ma ogaan kari.
Adiga le noo doona, adaa istaqaanid ileen.
Inaan waxaan u malaya inaan qoftan ka xadi doono, gabadhii hortaaga inaan ka xadi doono.
Maxaa ka xaday? Kabaha?
Qalbigeeda inaan ka xadi doono. Inaan hanan doono camal.
Intaas le is leedahay?
Haa.
Ayaga dhan xataa waa iskalsooyin, taas wax weyn ma any specialty. Ani waxaa jeclaanahay qofta iska geli kastoo, laakiin you are letting down yourself.
Maya, laakiin wiilkan saa uu hadlooy, laakiin wuxuu egyahay makase.
Muxuu ogyahay?
Ma sheega.
Ha, dhib male, is okay.
Wiil qurxan oo ila egay, wiilasha qurxan ma hadlaan mugta.
Runteeda miya?
Dabcan way dhici kartaa.
Wiilkan goorta tilmaan haddii lagu dhihi lahaa, just picture grey, maxaa Dhar ahaan.
Wiilka meesha hortaagan ma Ma dheer mana gaabno.
Ko.
Waa cadi.
Adiga how many xiriir aad soo samaysay noloshaada?
Aniga?
Relation.
Weli ma shukacsano weli.
Yeah?
Kee waa kaas?
Shukaasi weli ma gelin.
Weligaa naag xiriir lama sameyn?
Maya, ma gelin weli.
Hal kooxa baxtaa?
Maya, weli ma gelin.
Wuu foolxun yahay markaas ninkan.
Okay, may ma foolxumo. Dadka foolxum xitaa niyadday ka qurux badan yihiin. Okay, meeqa sanaa jirtaa, abo?
Aniga?
Haa, 18.
28 aan jiraa.
Ya?
28 aan jiraa.
28 iyo wax ma shukaasanaa?
Haa.
Maba isgalayse, nugu kalwad waxna ma ku siinaye.
Dabcan waxaan helay waxba ma ahan.
Maya, ubax aday kan iska daa, mid qalbigayga ku jiraaba kusii rabay. Maxaa waaye markaa dhahay 28 aa jira, mana shukaansan af Soomaali ma Ya?
Laga yaabo inaan kaa u baahneen. Laga yaabo inaan kaa u baahneen.
That is emotional damage, waa kugu qaata, waa bixi kartaa adoo raaliya.
Diyaar waa.
Raali aa kuu furto.
Okay, Dhibale, thank you very much. Number six. Wiilka ugu dambeeyey waay.
Okay, last is gold aa la dhahay, sida loo dhahay old is gold.
Ku soco.
Okay. And barasho wanaagsan, abow. Magacayga Amisha la dhahaa, magacaaga adoo raaliya?
Sidoo kale ba magacii waxaa la dhahaa Askariye Mustafa.
Magacayga ugu horbilaabay. Haye.
Maasha Allah, sidoo kale ba magacii Askariye Mustafa la dhahaa, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo maanta.
Sidoo kale abow, wax yar codkaaga wuf kor u qaad.
Okay abay.
Jiib ma qaadid, waa kuu jeedaa.
Okay.
Runaa sheegtay.
Runaa sheeg abo, kan qalbigiisa taa sheegi karaa wax ku jiray, haye.
Dhib male, okay.
Ku soco.
Abo, magacaaga igu soo celi.
Askariye Mustafa kula abay.
Sakri Mustaf.
Yes.
Okay, adoo raaliya, su-aasheeda koowaad waxaa waaye, gabar noocee ka heshaa?
Midda koowaad, gabadha waxaa ka helaa gabar asturan oo diin iyo akhlaaq leh.
Sax, haye, intaas bisaa ku dooranaysaa?
Okay, haa.
Okay, su-aasheeda labaad, talent maxaa u leedahay?
Talented waxaa uu leeyahay abaayo, maasha banooni oo badanaa, banooni, football.
Banooni miya?
Haa.
Banooni u badanaa.
Haa, football.
Third question waxaa waaye, maxaa qabataa markaas waxa soo kacdo?
Wallaahi maasha Allah Maasha Allah, waxaa qabtaa ba subaxda waa shaqeeyaa.
Kuna sheegaya.
Haye.
Shaqada subaxda waa u kacaa oo maxaa ka imaadaa adiga xilli 12-ka kale. Kabacdi markaa soo baxa guriga iska tagaa ilaa cabaar isku markaa saad maqrib isku tukado, cabaar guriga iska joogo, koola iska galaa, cabaar kabacdi soo baxa, asxaabteena la baashaana.
Waaweynkaa tahay markaa koolka. Haye.
Maxaa ka shaqeysaa?
Wallaahi dukaan hadda ka shaqeeyana.
Dukaan ka shaqeysaa?
Meeqa sanaa jirtaa?
19.
Okay, su-aasheeda afaraad aa ku weydiinaya waxaa waaye, markaad seexanaysid iyo markaad soo kacaysid, subaxda markaad soo kacdid iyo markaa habeenkii seexanaysid, qofka ugu dambeeya oo jeceshahay inaad la hadasho yaa waaye?
Wallaahi waxaa dala hadlaa, maasha Allah, hooyada macaan.
Okay, that's good. Laba subax iyo habeenba, soo maha?
Haa, yes.
Masi joogtiin miya?
May.
Okay.
Okay, jacaylka maxaa ka taqaanaa?
Aniga saada aaminsana jecel waa aaminsana horta.
Okay, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay, maxaa ka taqaanaa, ii sheeg marka.
Inuu maanta jecel waxaa waaye jeclaantiis wax ma wax male waxna ma aha horta. Dadka waalidkeen waxay isku guursadeen jecel horta maano. Qof dad isnacayso ma guursadaan maano.
Okay, weligaa wax ma jeclaatay?
Maya.
Okay, ma rajeynaysaa inaad jeclaato wax hadda?
Of course, haa.
Okay, meeqa sanaa jecesha inaad aqal ku gasho?
Ku aroostid.
Wallaahi hadda ani waxaa jeclaa horta marka aan heer gaaro mise nin wax qabsada aan noqdo kabacda baayo.
Okay, adoo maanta waxba haysan oo yacni qof iska tabar yar ah.
Sax.
Hadday yacni naag lacag loo maanta kaa weyn hadday ku imaado oo laakiin meesha jecel ma jiro, yaal cash iyo passport baa shaqeynaya, ma raaci lahayd qofkaas, ma guursan lahayd?
No, ma raaci lahayn.
Okay, reasonkaad ku raaci lahayn ii sheeg.
Lacag wax ay tarayso ma lacag jecel aantiis lacag wax ma tarayso. Hadhow waxaa waaye in danteeda ugu qabsatay ay dhihi kartaa. Waxaa waaye naag laskuma aamini karo, maxaa adi tiis bas bog la dhow waxay dheh maxaa iyada ka bacay dheh maana. Qof maanta jecel kugu dooro, lacag kugu doortay ugu wadata ani.
Ah, isku mid maaha, sax, yeah, that's very true.
Hadhow iskuma aamini karo.
Okay, I think su'aalaha waa ku dheeray wiilka yaa.
Okay.
Khatar waa saahay.
Dooqaad leeyahay Ubax.
Yeah.
Ma leeyahay mise
Inta muu taagay mise inta mise inta?
Hortaada.
Aawo, ma taagnido?
Yes, abay.
Maya, maya, maya.
Thank you.
You're the best aan ku dhihi lahaa.
Sidoo kale.
Because waxaa ku doortay siduu u yaryahay iyo siduu macnaha ugu fikirayo noloshiisa iyo yacni beri waxa dhici doona iyo like I like it, ma fahantay? Yeah, he's 19. Wuxuu dhahay waa shaqaystaa. And the second thing wuxuu dhahay qofka ugu horeeya markaa seexanaya wacay waa hooyaday. Horta waalidka, dhinaca waalidka aad ba macnaha
Waa jeceshahay.
Aa ugu jeclahay. Okay, the third things aa ku jeclaaday, yacni aa ku dooranayo waxaa waaye wuxuu dhahay maanta na jaceylka macnaha qiimo leh, lacag wax ma tarto. Marka saa anaka dhammaanteen u wada kasana hadde jaceyl adoo ujeeda lacag ma qaadanaysid.
Okay.
Yes.
So intaasaa ku siisay?
Intaasaa ku siiya.
That's nice.
And then he has a beautiful name.
Thank you, abay.
Waa sheeg bal.
Ma xasuusta laakiin beautiful name.
How do you know it?
No, because he said it before.
Magaca muxuu ahaa?
Sikri Mustafa.
Sakariya, yeah.
Yes.
Okay.
Inkastoo Yeah.
Maxaa leedahay? Waxaa lagu siiyey?
Wallaahi.
Amase waa sheegta macaway.
Wallaahi maasha Allah, ma koobi karo farxadeeda. Wallaahi maasha, markii ugu horeyso horta meel soo istaago mise dumar aa saan ula hadla ama dumar hor istaago. Thank you, abay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waxaa maanta aniga yacni aa ku sii ma aha, waa wax adiga kasbatay, ragnimadaada aad kusoo saaratay waa, ma fahantay?
Thank you, thank you, thank you, waa shay macaan adoo maasan.
Be in front, don't be behind, huh?
Hama isu intii keen bis.
Okay.
Step. Step kale.
Okay.
Step kale. Step kale. Step kale. Step kale.
Okay.
Walk now. Let's see. Maxa iska istaag male.
Okay.
Haatan is hortaagantiin. It's okay.
Okay.
Oo bay macaan.
Wuxuu ku siiyey.
Oh, that's so sweet.
Aad aad waa mahadsan
Waa ku yar soo ma? Codsigaa waa ku fulay soo meen.
Okay, sidoo kale macaan.
Sidoo kale macaana.
Maxaan ku dhahay gelaadin?
Waa isku yaacay. Dhibale, thank you. Booskana ku laab.
Okay, thank you.
Amish, we are done. And waa iska furi kartaa. Indhaha la isku qabaya kastoo iftiinku ku dhibaa, maanta dhan mugdi ku jirtay. So adoo indhaha xiran lay furayaa si oo iftiinku saameynin.
Okay.
In yar yar waa u furi kartaa. It's okay. In yar yar leh. Okay.
And like qofka hadda ubaxaysiiya waa guess garan karaa ma haddii indhaha furo qofkuu yahay?
And dhima leh, waa guess garan doontaa laakiin
Okay.
waa furan kartaa. It's okay. Xariifyaasha ma jeeda horta. Meeshay kaa jireen xataa ma ogeynaya. Waa kuwaas.
Cabdimanaan uu ku jiraa madiino.
Wiilkaasaa garanaysa waa.
Kan.
Cabdimanaan gacan taag. Okay, wiilkaasaa taqaanaa.
Ah, dadka dhan inta maadaama joogin be. Ah, daima joogin.
Haddaad dadkan wax la sheekeysanaysay adoo codkooda le ku qiimeynaysid. So cod ahaana ku siisa soo maahano iyo jawaabihii saxda ah. Hadda waxaan rabaa inaad wada fiirisid just muuqaal ahaan qof dooqaada ah, lixdaas qof inaa noogu soo saartid, inoo istaajisaa rabaa. Ubax midaas siin lahayd. Just one, one aan rabnaa. Just one. Okay, let me just say I want to rephrase the question, okay?
Okay, hadda ma dooran.
Imisa qof oo ubax siisay? Laba qof. Okay. Laba qof oo ubax siisay out of lix. Labadii qof oo adi ubax siisay noo qiyaas. That will be easy for you.
Okay, qofku yahaa.
Ha, qofka u malaynaysid.
Allah. Wiilkan dhexda ku jiro waan siiyey.
Keegaas?
Kan.
Kee?
Desmond.
Wiilka soo socda la sheegaya. Yaa waay. Wiilka inaad siisaa u malaynaysaa?
Ha.
Why aa u malaysay?
I think so.
I can even guess why you said that.
Why?
Because he's younger than the others.
No.
And you are using the 19 years age, I think.
No, I'm not.
Why do you think it is?
Just I think so.
You think so?
Yes.
Okay, the second person I umalaynaysa inaad siisana?
The second person.
Ah.
That will be hard.
Ka ookiyaala oo xiran.
Soo bax badan adigana.
Is it right?
Qofka inaad siisa umalaynaysa asagana.
I think so.
Waa qalade.
Yeah. Labadaba ma qaldan.
But you are right on the first one. Wiilkii la saxday. Waa iska laaban kartiin.
Okay, hadda dooqayga qaalaamahu.
Okay. Dooqaada ka hadlaysa hadda.
Si fiican iisoo fiiri sida dooqayga tee. Soo bax.
Okay.
Soo bax. Ah. He's my type.
Wiilkana dooqaada.
Ha.
Why?
Because dharka yani wiilasha saa u labista, I love it.
Fanaanad.
Fanaanad iyo yani surwaalka iyo just matching clothes oo jeclahay because anaa matching clothes ka jecel same as well.
Okay.
Yeah.
Apart from the cloth, dharka ka bax. Sida kalena face, I mean the body.
Waa indha qurxan yahay.
Ubaxa qaado, brother. Why are you here? Okay. Dooqaada oo aragnay. Booskaa ku laabo. Waxbaa rabtaa inaa u sheegtid aan malaynaa. U sheeg bal waxaad inaa u sheegtid. Waxa iyada ogeen u sheeg.
Marka ugu horeysa horta aadaa u faraxsanahay, sababtoo ah indhahaagoo furan, dadkaanoo inta taagan inaa iga soo dhex soocato intaas aad iyo aad, haa, si muuqaal ahaan. Indhahaaga markay xirnaayeen ma sheegi kartid.
No.
Maxaa?
Way xishooneed.
No.
You know him?
No.
Okay.
Indhahaaga markay xirnaayeen ma qiyaas kartid qofka aad dooratay, balse hal qofaa ka sheegtay inaad dooratay, qofka kalena maxaa is leedahay? Labada dhinacba dooqaaga.
Labada isugu Yani adoo indhaha ku xiran waa dooratay. Adna waa dooratay.
Asiya.
Ha.
Asiya.
Yes.
Wuu kuu sheegaya, maqlaysid. Labadii qof hadaad indhaha ku xirnaa aad dooratay, midaa ka sheegto ku dhahay, kii kaloo aad sheegi weysay anigoo ahaa ku dhahay.
Okay.
So which means haddaad marka indhaha ku xirnaayeen waa dooratay.
Marka labaadna hadda waa i dooratay.
Nasiib waa leedahay ah.
Yes.
It's something you deserve and waa waxaad kasbatay iyo waxaad ragnimadaada ku keensatay. I think before waa dhahay ereygaas.
Thank you.
And yes.
Okay, that's nice. Aad ugu faraxsanahay. Thank you very much. Okay.
Oh,
Okay.
thank you.
All of them ay u qalmaan.
Yes, all of them waa u qalmaan.
Questionka waxay ahayd hal qof.
Yeah, hal qof waxay ahayd, yani ka dooro dooqaaga ka hadlay ahayd. So ani qofkii aan rabin waan doortay.
Qofkii aan rabin waa doortay.
Joke.
Bye bye bye.
Bye.